Kulan lagu daahfurayey tallaalka COVID-19 ee ka socda xarumaha caafimaadka kala duwan ee gobolka Awdal ayaa maanta ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay oo goobjoog ahaa guddoomiyaha gobolka Awdal, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo xubno ka socday wasaaradda caafimaadka heer qaran, madaxda jaamacadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday hay'adda WHO. Warin waxaa madashaasi ka hadlay Siciid Bileh oo ka socday hay'adda WHO, agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama Aadan Ibraahim Liibaan, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Mustafa Muumin Muuse iyo Cabdiqani Xasan Cabdiraxmaan oo ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland ee heer qaran. Waxaanay dhammaantood ka warrameen faa'iidada uu leeyahay tallaalka COVID-19. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Laakiin waxaan doonaya ujeeddada aan iskugu nimidnay kulankani inuu yahay oo uu daaran yahay daahfurka tallaalka COVID-19 ee gobolka Awdal oo maanta bilaabmaya.
Bishii ugu dambeysay markaan eegno, waxaa la baadhay 555 qof, waxaa laga helay 44 qof. Si gaara waxaanu la hadlaynaa oo maanta ay ku wajahan tahay hadalkani waa dhallinyarada, in ay qaataan dhallinyaradu.
Farxad bay noo tahay ka wasaarad ahaan hawshan oo runtii hawl muhiim gobolka guud ahaan u ah, haddana ka wasaarad ahaan ay tahay howlihii inta badan wasaaradda horumarinta caafimaadku ay uga wakiilka ahayd gobolka. Waxaa dhammaan bulshada codsigayagu yahay, annagoo marnaba aananu ka daalayn dadaalkaana muujinayna, sidoo kale mas-uuliyadda saaranna intii taalkayaga aanan ka gaabinayn, inaan bulshadayada gaadhsiino tallaalkaasi, kaasi oo degmooyinka oo dhan la gaadhsiiyey tiimam.
Maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu halkan u wada fadhino sidii aynu ula dagaalami lahayn xanuunka aafeeyey dunida oo dhan. Guddoomiye, waxaan ku ay tahay arrinta tan aynu maanta u joognaa in aynu tallaalka wada gaadhsiino bulshadeenna Awdal, sidoo kalena aynu gaadhsiino goboladeenna kale ee Somaliland. Gaar ahaan maanta Awdal baynu joognaa. Waxaynu doonaynaa inaynu gaadhno waxa loo yaqaano population immunity. Waxaynanu ku gaadhaynaa inaynu tallaalka sida ugu fiican ee aynu ku gaadhsiin karano dadkeena ku gaadhno.
Madaariska Qur'aanka Kariimka, culummada madaarista, masaajidda, dhammaanteen horeba waanuga qayb qaadanay. Iminkana waxaa loo baahan yahay si xilin hormoodkeennii ahaano hawshaan wixii naga beegana qabanno.
Horta boqolkiiba percentage sare horta waa arday oo iskuulley ku jiraan. Way ka dhib yar tahay oo waxay ku filan tahay in idinku aad waxay diyaarisaan, annaguna aan amar bixino qof aan tallaalay nima soo geliya jaamacadda Camuudeed iyo jaamacadda kale iyo iskuulka kaleba.
Qaababkan isku ilaalinayna waxa waa tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad ee layna siinayo iyo talooyinka kale ee ku lifaaqan iyo qaadashada tallaalka.
Ugu dambeynta waxaa kasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiibaro.
Inaanu iskaashanaa loo baahan yahay, dadkeennaynu u gurmanaynaa. Gurmadkaa dadkeennana waxaynu leenahay waar u dhaga furaada. Maamulaha aan iskuulkiisa tallaalka albaabkaa la dhigaya ardayga aan qaadanayni ha iska joogo, iskuul inoo geli maayo. Insha Allah dagaalka ayaynaanu kala hadhin. Weliba dhallinyarooy, dhallinyarooy, haddaad adigu naftaada haligayso, waar aabbaha iyo hooyadaha dilintee. Istallaala, istallaala, istallaala. Wasaaradda caafimaadka idina dadaalkaa waa kordhinaysaan, wixii aa nooga baahato waanu idinkala garab taagan.
Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.